Kadib dib u eegis istaraatiijiyadeed ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay uu ku sameeyay howlgalka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, Golaha Ammaanka ayaa kordhiyay muddadii howlgalka ee ay ka wadeen Soomaaliya, iyagoo ku daray hal sano oo cusub. Xubnaha golaha ayaa sidoo kale cambaareeyay qaraxii ee 3 maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. Goluhu waxa uu ka codsaday UNSOM inay ilaaliyaan isla markaana haatanna xoojiyaan joogitaankooda gudaha Soomaaliya iyo in ay sii wadaan wada shaqeynta ay la leeyihiin dowladda iyo howlgalka Midowga Afrika ee ku meel gaarka ee Soomaaliya ee ATMIS. Waxaa goobta ku sugnaa oo ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, isagoona ka mahad celiyay, isagoona sheegay in Qaramada Midoobay looga baahan yahay inay dib u cusbooneysiiso ballanqaadkeeda ku wajahan shacabka Soomaaliyeed ayna xoojiso isku xirka hay'adaha kala duwan ee dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.